Waa kuma la taliyihii madaxweynaha maamulka Puntland Jenaraal Khaliif Ciise oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga? Warbixintani waxaa inooga diyaariyay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Allaha u naxariistay, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, oo loo geeyay howlo caafimaad, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen mas'uuliyiin kala duwan. Khaliif Ciise ayaa Puntland kasoo qabtay xilal kala duwan sida wasiirka amniga, haatanna waxa uu ahaa la taliyaha amniga ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay doorashadii dowlad goboleedkaasi ka dhaceysay bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii. Waa kuma Jenaraal Khaliif Ciise Mudane? Waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sanadkii 1953-dii. Waxbarashadiisa hoose waxa uu kusoo qaatay isla magaalada Muqdisho. Ayuu u wareegay sanadkii 1962-dii, isagoo ku qaatay waxbarashadiisa dugsiga dhexe iyo sare. Sanadkii 1970-kii waxa uu ka mid noqday saraakiil loo diray dalka Ruushka si ay usoo qaataan tababaro aqoon kororsi ah. Waxa uu halkaasi kusoo qaatay tababar la xiriira qaybta duulinimada. Sanadkii 1974-tii ayuu dib ugu soo laabtay dalka oo markii hore looga diray si uu tababar usoo qaato, waxaana la siiyey darajada xidigle. 2 sano kadib waxaa loo xiray darajada kabtan. Sanadkii 1976-dii ilaa iyo sanadkii 1979-kii waxa uu helay gaashaanle. Waxa uu ka qayb noqday saraakiishii la guddoonsiiyey bilada geesinimada ee dagaalkii dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu kordhiyey tababarka iyo dadaalka dhanka ciidanka. Sanadkii 1979-kii ilaa iyo sanadkii 1983-dii waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle dhexe, halka sanadkii 1983-dii uu noqday gaashaanle sare. Sanad ka hor burburkii dowladii kacaanka waxaa loo xiray sarreeya guuto. Sanadkii 1986-dii ilaa iyo sanadkii 1990-kii waxa uu ahaa taliyaha xerada ciidanka cirka ee Soomaaliya ee Baledogle. Muddo sanad ah uu ahaa sanadkii 1990-kii ilaa iyo sanadkii 1991-dii waxa uu noqday taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya. Waxa uu la xil dhamaystay dowladii militariga ee dalka maamuleysay 21 sano. Dalalka uu aqoon kororsiga ciidannimo kusoo qaatay waxaa ka mid ah Ruushka, Talyaaniga, Mareykanka. Waxa uu ahaa duuliya diyaaradaha militariga. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiideeyay geerida ku timid Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo la qorsheynayay in lagu aaso deegaanada maamulkaasi, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen xubno kala duwan.